Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu dilay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ah isimada Puntland ugu firfircoon. Suldaanka ayaa lagu dilay gudaha masjidka Mubaarak ee xaafadda Laanta Hawada xilli salaadii Jimce lagu guda jiray, waxaana goobtaasi ku toogtay nin ku hubeysan baastolado oo durbadiiba isaga baxsaday. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysay dilka suldaanka iyo cidda dilkaasi geysatay, balse magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii u dambeeyey amnigeedu uu soo hagaagayay, waxaana ka dhacayay dilal qorsheysan oo ay geysanayeen ururada Shabaab iyo Daacish oo gobolka Bari ka dagaalama. Ciidamada amniga ayaa goobta uu dilku ka dhacay soo gaaray. Ma jirto ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay, waxaana socda baaritaano ku aadan ninkii falkaasi ka dambeeyay oo ka socda magaalada. Puntland ayaa dilka salaadiinta waxa uu yahay mid ku cusub bulshada, ayaana aada u hadalhaysay dilkii maanta loo geystay Suldaan Bashiir Muuse Koonte. Dilka suldaanka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, kuwaasoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu usoo diray si amniga magaalada Boosaaso ay u xaqiijiyaan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.